Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Shidan oo aanu degannahay oo dalka yagiya muddo badan.
Sidaad arkaysaanba, waa saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Waxay la hadleen warbaahinta, waxaana fariin adag ay u direen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ee dullaanka ku ah deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ee ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo degniinta ka soo baxday saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee loo diray maamulka Somaliland iyo ciidankiisa, xaaladda guud ee deegaanada Waqdariye iyo Shidan iyo dhaqdhaqaaqa wakhtigan soconaya, Somaliland oo ciidamo ku daabulaysa meel aan ka fogayn deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Soo dhowow daawade, muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Qaybaha dambe ee warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka oo maanta ciidamo u daabulaysa magaalooyinka Waajid, Burhakabe, Xudur iyo sidoo kale Qansax Dheere oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa ciidamadii ugu badnaa waxa uu u dhaqaajinayaa dhinaca magaalada Buurhakaba si halkaasi ay gacanta ugu dhigaan uguna saaraan ciidamo uu hogaaminaya Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalad kacsan ayaa halkaana ka jirta. Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Hayloobin inaad muuqaalkan like saarto, haddii aad naga mid ahayna aad nagu soo biirto. Wahagaaga, sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan oo duulaan ku ah deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shidan. Xaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Waqdariye iyo Shidan waxay tilmaamayaan in ciidamada difaaca deegaanka heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan, dhaqdhaqaaq culus ay samaynayaan, iyo sidoo kale in ay markaasi wacad ku mareen saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka inay si adag ula dagaalami doonaan cid kasta oo ku soo duusho dhulkooda, isla markaana duulaan ku soo qaado. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka ee Waqdariye iyo Shidan ku sugan ay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca dhulkooda iyo inay dhulkooda ay markaasi u dagaalamaan. Jenaraal Siciid oo markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu wacad ku maray in haddii lagu soo qaado duulaan kaga yimaada dhinaca Somaliland, ha soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland ama maleeshiyaad dhinacaas ka soo jeeda.